Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ganaane Official wadaala kaga barteen saacadahan camal gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane. Fadlan channelka dadka cusub tahay subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta, fadlan gambaleelkana furo. Waa barnaamijkii Masjid Sheekh Muumin oo isbitaalka gadaashiisa ku yaalay Luuq Ganaane ee waagii hore ilaa waagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, asxaabay, channelka aad naga dhageysanaysaan mise naga daawanaysaan waa Ganaane Official oo aad kaga barateen gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, oo aad kaga soo siideyno barnaamijyo aad u kala duwan. Asxaabay, caaw waxaa barnaamijka diiradda noogu saaran masjidka Sheekh Muumin oo isbitaalka degmada Luuq Ganaane agtiis ku yaali jiray waagiis hore. Waa kanaad u jeedaan, laakiin isla hadda saacaddan la joogo haddana waa kana. Bal waxaa u malayaa inayse faqri weyn u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye, alxamdulilaah, dad baa juhdi geliyey, dad baa waxyaalo fara badan soo sameeyey oo lacago soo dhiibay, dad baa waxba soo sadaqaystay. Waagii uu masaajidkan hadda saan ahaay ilaa hadda la joogo oo hadda saan u yahay, waa wax laga soo shaqeeyey, dad muslimiina soo sadaqaysteen. Asxaabay, marka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay masaajidyada in la dhisay aad u qurux badan tahay. Hadda waxaa yaala masaajidkan jaamac, hadda shaqaa taala, waxyaalo fara badanaa u dhiman, alxamdulilah. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay subscribe, like, commentiga, shareta, fadlan gambaleelkana fursaa barnaamijka ula socotid. Asxaabtayda, waxaa kale oo haddana aan idin sheegayaa, masaajidkan dad fara badanaa lacag soo baxsaday. Sheekh Muumin isla saacadda hadda la joogo dad fara badanaa lacag kala soo baxay, dad fara badanaa oo saan yeelay. Awal saan buu ahaay, wuu yaraay sida tan uu yaraay. Isbitaal gadaashiisa waa ogeedeen uu yaraay, sida uu hadda u yahay sawirkiisa waa kan hadda, laakiin isla saacaddan la taagan yahay sawirkiisa waa kana. Siduu u qurux badan yahay waa ujeediin. Masaajidka xaaladiisa waa ujeediin siduu u qurux badan yahay, habka uu loo dhisay, dad baa kasoo shaqeeyey. Okay, haddana waa ujeedaan siduu awal ahaay, saastana waa ku tukan jirnina. Marka asxaabay, caawa waxaa diiradda noo saaran masaajidka, maasha Allah, dabaqa Sheekh Muumin oo awal oo saan u yaraay, isla haddana saan laga soo dhigay, alxamdulilah, oo hadda dabaqa uu yahay oo weli dabaqyaal kale usii dhiman yihiin, alxamdulilah. Kulley isuma dhowe, farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaan leeyahay dadka kasoo shaqeeyey mise dadkii oo hal jeeg shamiinta baaldi ka qaada, waxaan leeyahay Ilaahay muraadkiisa u sahla, haddii ilmo dhalin caafimaad Allaha siiyo. Anigaan hadda idinla hadlaya qayb weyn aan ka qaatay, maasha Allah. Inta reer Luuq oo dhan qayb weyn ka qaateen. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeena caawa ee masaajidka Sheekh Muumin aan kusoo qaadanaynay, maasha Allah. Hadda waxaa gacanta ku haya, sida aan macnaha xaqiiqada aan maqlaayo, waa Xuseen Sheekh Muumin. Kuley wuu joogaa, wiilashii qaar baa ka tujiyo. Engineer Kalar waa ninkii oo masaajidka soo saan dumiyey oo saan ka dhigay, alxamdulilah, Ilaaha la garab galay. Injineerka asagana marmar wuu tujiyaa, badanaa waan ku aragnaa, alxamdulilah. Sheekhyaal fara badanaa ku xiran. Mar walbana waxaa laga soo deeya xadiisaa laga soo sii deeyaa, salaad walba laga baxaa, maasha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, barnaamijkiina masaajidkii dabaqa Sheekh Muumin halkaas ayaan kusoo reebnay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.